Haddii doorashada Xamar uu hal qoys ku soo baxo oo doorashadaas ay noqoto doorasho hal reera oo la yidhaahdo magaalada annagaa iska leh, annagaana xukumayna, la qaadan maayo midaasayto. Caasimad micnaheedu waxaa weeye waa meel loo dhan yahay oo maraayaddii Soomaaliya oo dhan weeye. Waxaan arkayay niman ku matalahaya Garowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo. War Garowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo caasimadda micnaheeda baydan garanayn. The capital of Somalia, caasimadda Soomaaliya, waa maraayaddii Soomaaliya oo dhan. Waa inay Soomaaliya oo dhanna ka muuqataa. Haddaysan Soomaaliya oo dhan ay iska muuqanayn, magaceedii sharafteeda meelaha uga dhicinina, ha dhihinina caasimad weeye. Dadka sidaa u hadlahaya waa dadka magaca iyo sharafta caasimadda Xamar meel uga dhacahaya. Annagaa iska leh iyo reerkayagaa leh iyo annaga maahan, qof kale doorashada geli mahayo. Hadday noqoto Soomaaliya ay maanta ku soo baxdo caasimadda oo hal reer ku soo baxdo, waxaad ogaataan caasinimadii inay ka dhimatay. Midaas ku talagala, caasimadna saa ku noqon mayso. Soomaaliya waa in laga fiirsadaa tillaabooyinka la qaadahayo. Waad aragtaan London wiil Bakistania baa meeyarka ah. Waad aragtaan meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa magaceedii, New York, wiil kaloo muslim ahaa wuxuu ka noqday meeyarkii. Annaguna annagoo Soomaaliya waxaan u diidaynaa shicib weynihii Soomaaliya in uu ka qayb galo doorashada Xamar. War wax la arkay oo la maqlayna maahan, sidaana dowlad laguma noqon karo. Soomaaliya sida ay ku socoto haddaysan iska dayn, waxaa weeye dhibaatada weyn oo ku dhacaysa waxaa weeye in la kala tago. Taasay Soomaaliya noqonaysaa. Waa in laga fiirsadaa tillaabooyinka la qaadahayo. Caadifnimadan qabiilkana waa in la iska daayaa. Caasimad weeye, qof kastoo Soomaaliya wuu baratami karaa meerka. Haddaad ka xirtaan oo aad diiddaan oo aad tidhahdaan hal reer baa meeshaanayto xukumahaya oo kala qaybsanayo, si rag u qaylinaya reer hebel hadday helaan annagan reer hebel baan nahay, waana helnaa meeyarka, ma dhacayso, mana soconayso. Waxayna noqonaysaa magacii caasimaddii in laga wareejiyo Soomaaliya. Anigu arrintaas ayaan leeyahay ha laga fiirsado.